Ninkan yuu yahay magaciisa?
Ninka Habar Gidir waay. Anaana og in aday Habar Gidir taa meesha cadaalad usoo doontay. Waxaan rajeynaa inaa caawiso.
Yuu ka yahay Habargidir?
Wuxuu ka yahay maaqa inuu Habar Gidir yahaa.
Magaciisana?
Adiga yaa ta qola baa ta adiga?
Shiiqaal.
Sheeqaali aniga nin sacdana sheeqaal maxaas dhaannaa? Soo isku saamani.
May goorba sacadkaada waaye.
Waxba isma dhaamaa, sheeqaali sacad is dhaamaa. Salaamu calaykum, boss. Adiga Daahir Cali Suba ku soo wacay maanta. Seetam wuxuu rabaa niyow gabar Sweden joogto dacwaha iigu tin maxkamadda. Markaynaan wixii public intaan looga hadlin, adiga aan private kula hadlaan go'aansado kusoo waco. Marka waxay tiri ninkaas lacag iga dhacay, boosaan dhahay Daarsalaam iga gad, lacag iga dhacay. Waxaan wada aadnay dowladda, dacwaddan wada aadnay. Marka maalinba maalin ugu ballaminay tiri. Waa kaa. Adiga kugu timbaasha maxkamadda. Marka hawshaas ma xalli kartaa mise ma xalli kartid?
Yahow, aan kaaga dhace gabadha booska maamada ayadoo ay qabta iga gadatay, boos iga gadatay.
Waaya.
Boos marka iga gadatay, maamadii dhowr beri kabacdi dalaaliin kalaa macnaha waxay rabaan inay dhul waa taqaanaha inay wax ka cunayaan.
Ii tilmaam bal dhulka, ii tilmaam meesha u gaday, ii tilmaam horta aan ogaadi dhulka ay leeyihin baadiyuuna siiyey, ii tilmaam.
Maya, waxaa ku yaala xoolo qalka Daarusalaam, masaajidka Sheekh Abuukar Xasan maanaanta u dhisan.
Haa.
Oo ku yaala meel fiican oo ku yaala boos aniga aan deganahay baa uu ku dhegan yahaba.
Xoolaqalka meeqa uga bixisa marka?
Iyo marka dhulka dhul wuxuu ahaay dhulka caada xoolqalka 18,000, 20,000, 30,000 joogaa.
Haye.
Lacag uu joogaa.
Haye.
Marka anigoo lacag u baahan oo dhul sibirka lagu jebinayo lacag u baahan ayaan dhulkayga iyo beec ahay, nin dalaala soo wacay, waa baan wadaa taan waaye dhulkaasaan dhulkaadaan geeyey, way ku soo qaraacday kaarka galo waxaa qabaa lacagtaas mar 15 kun ay keenay.
Haye.
Adi calaa kulli xaal maamada kabacdi 10,000 lacag kula heshiiyey ninkii, waana ka gatay booskii. Adiga dhowr beri kabacdi dhulkaa loo cayay, waxaa waa dhul saas saan waaye saan waaye, waa loo burburiyay adiga.
Haye.
Maamada lacagtiisa ay dhahday maamo lacagtii dhulka ka gatay lacagtiisa soo lacagtii anigu waa u baahnaa, waa cunay tan wax taagay.
Adig may maxaaba adiga fiiri, haddiiba dhulka saas oo raqiis u yahay, maxaaba adi dhibka geliy? Maa dhulka intaad qof kale ka gadda iyadana aad lacagta siisid?
Nin hadda ala bilaaday 15,000 ninaa la heshiiyey oo 15 keenay. Aan waxaan ku dhahay dhulkii in la gadaa rabaa, maama lacagta aad qaadatee keen. Ma gadaaya tiri dhulkii aniga dhulka dhul isku haysta waaye, dhul saana waaye, waa dhul caayan, aniga qof ka gada ma rabay dee qof hayaa laha maya talaaf kaaga.
Adiga intaad inta anaa ku sheegaya the best optionka ugu fiican ee nootaayo gey, lacagteeda u raadi, nootaayo gey, nootaayo intaad geyso.
Ayada dacwadii oo fududaatay. Maamadii marka wax iga macnaha iga qabta oo yiraahda oo nabadoon waxay maama nabadoon keenso, niman qofka ku kalsoon tahay oo kalsooni buuxda keenso. Marka gabar ayada ay dhashay iyo la socota aa maamada maskaxda ka waashay, wax raga oo macquul oo la xisaabtami karo. Marka qof waxaan dhihi lahay dhulka lacag u haynaa, maamada dhulka laga wareejiyo.
Maya, laakiin maamada hadday ku doodayso qodob oo haddii micnaha dhulkii laysku haystay ay og tahay in khilaaf uu ka jiro dhulkii adi ma soo kuudaysa, kuud ma saarta?
Macnaha calaamad baa ka wadaa.
Haa. Dhulka in laysku haystay in kale waxaa lagu kala ogaadaa afar kuudaa saarto oon la taaban dhulka layskuma haysta mogta.
Dhegeyso horta, dhul waxaa ka jira shaqada Horta dukumentiga aa wadata lambar uu leeyahay, soo maha?
Ha.
Naqshad uu leeyahay.
Ha.
Haddii laisku qabsado, waxaa kala saara gobolka Banaadir.
Haye.
Guddiga khilaafaadka gobolka Banaadir iyo guddiga agaasimaha farsamada ayaa kala cadeeyaan lambarkan mooshiga geeya.
Haye.
Qofkana joomid aniga dhulka ugu soo gala maayo, dhulka dhaxal uga helin beenaa ugu soo gala.
May, adi dhulka wax khilaafa maka jiraan? Ma runa mise waa been?
Maya, wax khilaaf kama jiraan, sababtoo haddii khilaaf ka jiro maamada marka maalin dhow
Dhulka haddaan ku dhaho dhis, ma dhisi kartaa adiga?
Maxaa u dhisi waa boos ku dhigan baa loo dhisay hadda ku dira eri.
Isu mar hal mar igu jir, ya hal mar igu jir. Muna, ka soo bax, hal mar igu jir qadka. Muno, Munay.
Haa, waa ku maqlaa.
Munay, adiga dhulka ma rabtiin miya?
Dhulka horta midda koowaad waxaa waaye dhulka waa raqiis. Inta oo lacagtoo naga qaata ma joogo, booskoo naga gatana boos kaloo waaye, booska ma ahayn, ma fahmaysaa ade?
Haye.
Booskan oo uu naga gatay dad kaleu ka gatay, booska Daarsalaam ku yaalo kanuuna geeyey. Kan haddii lasoo qiimeeyo wuxuu noqonaa 2500, $1500, 10,000 oo dollarna oo naga qaatay.
Kow intu siiya haddii laydin cabir ka war oo
Haddii noola cabiro oo boos oo maxaa la dhahay oo asaga leeyahay uu yahay oo lahubo kisti oo maxaa la dhahay oo la qiimeeyo.
Wuxuu dhahay masaajidka Abuukar Xasan Maalin uu ku dhow yahu yiri.
Booska hadduu asaga leeyahay oo la hubo, ani hadda waxaan kuuga imaado waxaan rabay inaa garteena gasho, ma fahmaysaa? Ninkan markuu mar uu isoo wacaa nin u baahan in maxaa la dhahay xal la raadiyo wuu u egyahay. Aan naftarkayga waa fahmi waaye nin marmarka qaar markiisa u dhaqmaa aragtid waxaa
Adiga anaa kala aqaan dhul, anaa dhul cunay, dhul anaa kala aqaan, dhul laguma qiyaami karee. Dhulka ani beri ma baaraa. Inuu sax yahay.
Beri inta soo gaarto waxaa rabaa booska inta qiimaha uu joogo inuu naga siiyo oo kisteena kale noo soo celiyo. Booskaasna waa qaadanaynaa hadduu boos fiican yahay.
Ani hadduu dhul boos xun yahay maba raba. Aniga anu hadda naqshada isoo diraa, boos beri dhulaa u diraya oo dhul cun ah, way soo arkayaan, lahaanshiisa lasoo xaqiijinaa. Hadduu sax yahay wuxuu joogo oo saxda ahayn sheega, halkan ka sheega, maku qancay?
Waa kuu kalsoonahay, Daahir, ani.
Ay boos, arrintaas ka waran.
Daahirow, waa diyaar, aniga wax aan ka ordaya ma jirto. Shalay CID maamada waa laga wacay, waa tegi.
Haye, codkaaga inaan furmo sameecadda moogasha ku maqasho mise ma ogid horta? Inaan codkaaga sameecadda u furmo moogasha ay ku maqasho mise ma ogid?
Gabadha keliya ma mise qof kale waa?
Maya, meel life ay saaranta gabadha TikTok kaaga soo dacwotay saaranta. Haddaan codkaaga fur leedo kuu fura.
Dhanay joogtaa dhimano waa yaqaanaa.
Leef macnaha leef ay saaran tahay haddii ayada keliya ana waa nalaansin kartaa, laakiin leef.
Bes marka WhatsApp suukiin keena. Adiga waxaa lagaa rabaa berito rag guddiga oo dhulka ka ganacsada aan hawsha u diraa, ma fahamtay? Markaa hawsha u diro berito iyaysa kugu soo laaban war.
Waxaa kaloo kaa dhex gela hal meel kaa dhex gela, Daahirow.
Haye.
Baasha moota orda haddii lagu furo dhibaatadeeda leedahay.
Haye.
Waxaa soo wacay baara ka mid ah CID aa soo wacay.
Haye.
Wuxuu yidhi, "Soo lacagta maamada waxay dhulka anigu meeting waa aragnay, waxay dhamaan waa aragnay. Walaala, maamadan waa duq waayeela, waxay ku qanay la'dahay dhulkii ma rabay taagantaha, waa loo caayay."
Haye.
Walaala, maamada lacagteedii xilli aad ku bixi karto hadda qof gadanaya.
Daahir, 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 hooyada boosku way ka shakisan tahay. Haddii lasoo xaqiijiyo inuu asaga le waa qaadanayna anaga oo in anaa hadlaayo aa la hadlayo.
Adiga lacagta ma soo celi kartaa mise booskan soo xaqiijiyaa? Kala dooro arrintaas.
Booska la xaqiijinaa aniga booska laga gata, booska hadduu xumaato keenaa anaa iskale, hadduu cilad la yimaado.
Bes booska iisoo dir marka, documentigiisa hadda iisoo tur booska anaa.
Daahir, mid kalena waa kuu sheegi rabaa intuu qadka ka bixin ninka.
Haye, ii sheeg.
Waxaan kuu sheegi rabaa booskaas 10,000 lama gado.
Wixii la gado, lacagta la gado booskaas, wixii kale wuu ii soo celinaa. Anaa Anaa arrintaas ku saaranay.
Diyaar.
Qiimeynaya.
Wixii la gado, laakiin waxaan rabaa inaan guddi madax bannaan u saaro, la soo arka booska lacagtuu joogo. Aqaan Daarusalaam aniga.
Lana qiimeeyo.
Daarusalaam ma waxaan Daarusalaam yaa meesha marka.
Maya, asaga wuxuu dhaha meesha qalqalayaasha waay.
Haay, mid kontu sii marka hore naga gata Daarusalaam uu ahaay.
Ah,
Kaas hadda waabana daayay.
Hadda ma fahma, Daarusalaam ka tirsan yahay booskan mise kama tirsana?
Daarusalaam ka tirsan waaye, Tawakal waaye, Yaaqshiid ka tirsaneed, haddana Daarusalaam waaye.
Waaxda Tawakal waa wuri.
Suuqa jayga waaye.
Waxaa la qaatay id laftooda ma yaqaanaan dhinaca hadda.
Anaga laftagan waxaan oran ba lacagteen inuu noo soo celiyo ninkan. Walaa lacagteena ku qanacsanahay.
Waxaas maaha, Daahirow.
Haye.
Waa ka sokeeyaa dhulku, waa dhul Xamar ku waa dhul ku yaalaba degmada Yaaqsha ka tirsanaan waaye. Dhulka maamada anaa lacag u baahnay maana 16,000, 15,000 hadda joogaaba, xilligaanu joogaa. Marka ayaga halka meel ay kalaada baasha waxa waaye qof mas-uulinta la yimaadaan oo kutumitiga iska wareejiyaan in dhulka loo gado si nadiifa lagu gado. Intaas bisaa lagala ayay in la yimaadaan.
Maya, dhulkii lasoo arka waaye. Dhulka hadda iisoo diray dokumentigiisa, dokumentiga iisoo diray, anaa qof diraya.
Mid kale wuxuu dhahayaa booska waa gadaa, liigu soo celiyo warqadda. Haddii lagu soo celiyo, ninkaan nin la aamini kara maa, wuu gadanaa dhoodi.
Maya, waxaas ma jiraan. Dhegeyso, ada dokumentiga iisoo dir, anaa Britain aan dirayaa dalaal ah, dhulkuu soo arkayaa. Injineer yaa, injineer yaa cabira dhulka, injineerka cabirkee waay?
Waa Cali Saliid, waa Cali Saliid.
Ah, hadduu Cali Sidii haddaan wacaa, iisoo dir, anaa hadda hubinaya. Cali Macalin waay. Haye, hadda iisoo dir. Haye, hadda anaa hadda wacaya.
Daahirow.
Haa.
Inta dukumentiga lagu soo diraa niyo ma arjan la soo qabatay.
Sug hal mar.
Wallaahi 7 bilood ee sheekadan wareegaysaa, Daahiro koodhe. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu arrintaa kuu fududay. Arrin fudud maahan.